Soo dhawaada daawadayaal, waxa aad dhabarkayga uga jeedaan muuqaalkaasi waa muuqaal naagta dunida wargeysyada ugu caansan madaxa ka ah oo la hadlay ama waraysi ka qaadayso Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ahna maamul goboleedka Somaliland madaxweynihiisa, halka madaxweynaha dowladda federaalkana uu tuugsi u aadayo. Meel kasta oo uu aadaba koomba ayuu u wataa. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirana waxa uu u tegay sidii uu ugu sheegi lahaa dunida in maalgashi dal maamulkiisa lagu samaysto. Haddaba taasi waxaa kuu muuqata marka laba eray unbaa muuqata meeshan, wax kale oo hadda barnaamij ahoo waqti la iskaga lumiyo meeshan ka muuqata ma jirto. Xasan oo dunida u tuugsi tegay iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo dunida maalgashi u doontay, labadaasi nin labada meeqaam ay kala yihiin ayaan doonayaa haddana inaan idin kala sheego. Haddii aad adigu shilimaad jeebkaaga ku ridayso oo aadan waxba soo celinaynin oo aadan dunida wax macquula ama macnale aadan la hortegaynin, baahida badan iyo bogtada badanba waa la isku naca mahmaahdi ahayd baa korkaaga noqonayso. Haddii aad se dunida ama qof kasta oo la kulanto aad kala baayactanto, waxaad haysana inaad ka iibiso, wuxuu haayana aad ka iibsato, waxaa lagu arkayaa qof mas-uulah, sharfan, dadku ay ka haybaystaan, salaantuna ay ku waajib tahay oo cid waliba ay doonayso inay salaanto. Haddii aan intaasi isla fahnay, Xasanna waxa uu doonaya aynu aragnay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirana waxa uu doonaya aynu aragnay, waxaan rabnaa wax yar inaan isla faahfaahino. Marka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire waxa uu u doontay dunida in 1,400,000,000 lagu maalgeliyo dalkiisa. Annagu sii kala qaqaybin mayno barnaamijkaas, balse dhaqaale intaasi la eg, ayadoo dalkana maamulka uu madax banaanida sheeganayo ama uu rabo jamhuuriyadda iskeeda magac banaanida ugu dhawaaqday baa la yidhaahdaaye, caalamka aan laga aqoonin, Soomaaliyadii caalamka laga yaqaanayna aana meelaha qaar looga yeeraynin. Taasi waxa ay ku tusaysaa in qabkii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu xumeed uu geeyey. Madaxweynuhuna ajendayaashiisu saddex shay weeye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirana saddex shay weeye. Saddexda shay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya ayaynu ka hormaraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa balood uu iibiyo, waxa uu doonayaa mucaarad uu kala ceyriyo, waxa uu doonayaa doorasho qof iyo coda meelay u socota aan la garanaynin in uu dunida tusiyo, Soomaalidana indhaha uga daadiyo. Cabdiraxmaan Cirana waxa uu doonayaa dunidiisa in uu u bandhigo in asaga la maalgeliyo maamulkiisa, loona aqoonsado dowlad madax bannaan oo caalamka ka tirsan. Waxaa kaloo uu doonayaa in dhaqaalaha maalgelinta loogu sameeyaay bulshadiisa ay ku noolaato, oy ku nacfido, ku horumarto. Waxaa kaloo uu doonayaa faqriga daashaday Geeska Afrika inuu ka dhex baxo. Haddii lacagta intaasi la eg reer Somaliland madaxdoodu meelay ku cunaan ma laha. Waa un in ay dadkii ku investigareeyaan oo ay dhaqaalaha bulshada ay kor u qaadaan, ummaddii meeshaasi joogtayna ay maaragtay ka nooleeyaan wax allaale iyo wixii gacantooda markaasi ku jiro. Halka Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale iyo wixii maanta haddii 1000 bilyan loo soo dhiibo, waxaa weeye Afrikadaanu guryo uga dhisanayaa, waxaa weeye meelahaasuu guryo uga dhisanayaa. Ninku ma dhargo, 80 sano ayuu kusii cagacageynayaa, still waana baahan yahay. Anigu ma garanayo, hadday ugu badato 20 sana u dhiman cimrigiisa, 100kuuba gaaray aan dhahno, 10 sano ka mid a waaba sariir buuba iska saarnaan karaa. 10 ka mid a ma ku cuni karaa xoolihii Islaamka oo idil uu aruursaday? Marka heer shalay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inoo sheegayey Imaaraadka, war waa walaalehen, waa inala dhasheen, waynu taageersannahay, waynu la soconaynaa, ciddii Imaaraadka la dagaashan iyaday u taalla ayuu yidhi. Maantana waxa saas u bahdilayo, halka asaga looga yeeri lahaa ama dowladda federaalka laga casuumi lahaa, waxaa laga casuumay maamul goboleedka Somaliland. Taasi waxa ay ku caddaynaysaa cadownimada Imaaraadka uu dalka Soomaaliyeed u qabo, ama madaxweyne Imaaraadka uu wata ha jiro Ha joogo ama madaxweyne Imaaraadka isku dhecsan yihiin sidii Farmaajo ha ahaadee, semberi ummadda Soomaaliyeed dhibaato ayuu ku yahay, qaskooda ayuuna u socdaaye. Wax macnacfi ahoo ummadda Soomaaliyeed halkaasi kasoo gelaya horta ma jiro. Cabdiraxmaan Cira marka sanadkan sanad kheyr qabo ayuu u yahay reer Somaliland, waana sanad barwaaqadiisii u wadato. Balse waxaa aniga aan aada uga naxsanahay dowladdii Soomaaliyeed ee qarannimada Soomaaliya sheeganaysay, ee dowladdaasi 24-kii sano ama 30-kii sane ay burbursanay dowladda federaalka Somaliland waa la aqoonsan lahay. Waxaa lagu xujeyn jiray Soomaaliyada Muqdisho ha ku aqoonsato. Hadday taasi ku aqoonsan weydo, yaa ku aqoonsanaya wey? Marka haddiiba fursaddii intaasi oo sano, war walaalayaalow, aan idinla hadalnay, wadahadal aan samaynadii aan lahayn, Xasan baahana uu burburiyey, ummaddaasi see lagula gorgortami doonaa? Marka beri nin maanta halkaasi maray, dunidu ay maalgashi u bilowday, macnaha berri waddankii shalay aqoonsaday Cabdiraxmaan Ciro, waddankii tuuladii ka go'da ma aqoonsan rabtaa? Ilan tabarta halkaas unbay tegi. Ninkii maanta gobol adiga kaa tirsan waddan u aqoonsado, beri adiga gobol ka go'ay unbaad waddan u aqoonsani. Xal kale oo maanta la raadin kara berri ama lagu madax banaanida Somaliland looga hortegi karaay oo kale ma jiro. Anigu waxaan hubaa haddii booska maanta Xasan taagan yahay nin muwaadin rasmi ah uu taagnaan lahaa, Cabdiraxmaan Cirana sharaftiisu wixiisa ku heli lahaa, maalgashigaasi oo idilna Soomaaliya loo soo wada qaadi lahaa, gobolkaasi miisaaniyadda uu leeyahana la siin lahaa. Laakiin maanta caalamku waxa uu ku anfariirsan yahay oo la yaaban yahay waddan aanan la aqoonin, 1.4 billionna lagu maalgeliyey. Waa arrin dhakafaar ah. DP World Imaaraadka iska leh. Waxa maanta meeshaasi shirkaasi ugu yarayna waa DP, waa un Imaaraadka. Imaaraadka sii soco soo soco ummadda Soomaaliyeed inuu kala jibiyo, kala daadiyo, kala tafaruqiyo, wuxuu doona ka dhex samaysto, tuulo tuulo u kala magacaabo, tuulo tuulo u kala aqoonsado, mid mid uu maalinba u cuna ayuu doonayaa. Laakiin dadkii waxgaradka ahaa iyo siyaasiyiintu waxa ay ku fogan yihiin shilimaadka yar ee jeebkooda kusoo dhacayo. Xasan Sheekhna waxa uu ku fogan yahay dhulboob iyo dhulballaarsi iyo beeshiisa inuu dhulka ugu badan Soomaaliya ay hanato. Waad arkayseen Jaziira wixii ka dhacay markii uu soo galay ilaa iyo hadda Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen waa loo dooran laayahay. Barnaamijkaasoo idil waxa ay u hakisan yihiin waa Xasan Sheekh liajligiis iyo baahiyaha hayo. Ruux baahanina gob ma aha, ruux baahani waa gun. Xasanow, dhiishaada intaad ku aruursan karta aruursatay, faqri ma ogii, qaninimona kama qaadid. Halahan ku jooji oo dhig sumcadda Soomaaliyeed ka fikir. Marka intaan wixii ka dambeeya, hadda waad aragtaa Cabdiraxmaan Cirasaan, waxaa waaye adaa hadda hala eber lagu diray. Arrintaasina waa arrin berri kugu soo noqon doonto, waana arrin qaranjab ummadda Soomaaliyeed ku ah. Haddaad halkaa inala soo gaarteen, noo sii sheergareeya oo gaarsiiya ummadda wadaninimada ay dhab ka tahay, qalbigooduna wanaagsan yahay. Xasanka ay gubi doontana daaqadaha oga daadiya. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan kaga tegaya amaan Allah.